Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo ku sugan waddanka Ingiriiska, ayaa sheegay in intay Somaliland jirtay markii ugu horraysay shacabka uu madmadow ka galay qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland, oo ah buu yidhi intuu waddanka majaraha u hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona Suldaan Barkhad Sheybe ku baaqay in shirweyne loo dhan yahay laysugu yimaado.
Iyada oo aad arkaysay videogii ugu dambeeyey ee aad live ka soo gasheen adiga iyo wasiirkaagu Xasan Gaafaadhi iyo kii EU-da u qaabilsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, inuu idinku khasbayay inaad mid noqotaan oo tusaale idinka dhigay Yurubiyan markii ay tafaraariqu ka dhex dhacay, markay isu yimaadeenay mid noqdeen, quwad iyo xoog bay yeesheen, oo uu leeyahay halkaas oo kale haddaa isu timaadaan mid baa noqonaysaa. Mudane madaxweyne, taa aqbali mayno haddaan shacbi weynaha nahay, haddaanu qurba joog hadday tahay iyo hadday qolqol joogba tahay. Arrinkaasi mid inoo cuntamaya maaha. 97% ayaa shacbi weynaha reer Somaliland u codeeyeen inay Somaliland ka go'day Soomaaliya oo dad walaalaha aynu nahay. Waxay Soomaaliya inoo haysaana ma jirto. Taas haddaanu shacbi weynaha nahay, xukuumaddana waxaanu jecelahay sida halka shacabku ka taagan yahay iyadana inay ka taagnaato. Xukuumadda shaki fara badan baa nagaga jira, waayo wasiiradii, agaasimayaashii, kii xil ka soo qabtay ayaa Xamar u yaacay. Maxay og yihiin kuwa yaacayana? Waxaan leeyahay ama riyoonaya ama kuwa midnimo raadinaya ama kuwa madaxweynenimo u raadsanaya ama kuwa xilal u raadsanaya, war kuwiidii ka horreeyey waxba ku hayeyba joogayba waxba kuma hayaan. Habeen iyo maalinba miidiyahay taagan yihiin oo ay leeyihiin waxaanu nahay minority baanu ka nahay, cidina waxba. Hablo badan oo ka hadlay, rag ka hadlay, intuba waxay taagan yihiin waxba kuma hayno, halkaa waxba idiima yaallaan. Marka xukuumadda waxaanu leenahay intii wasiire soo noqday ee xil soo haysay baa yaacae, ma xukuumadday wax ku tuhmeen? Mudane madaxweyne, adaa dalkan laguu doortay, adaa Ilaahay kaala xisaabtamayaa, adigaa shacbi weynuhu kaala xisaabtamayaa. U caddee midnimada Somaliland inay muqadis tahay oo aanay gorgortan aanay ku jirin. U caddee caalamka, gaal iyo islaamba u caddee, adaa lagu doortay. Mudane madaxweyne, intii Madaxweyne Farmaajo uu kugula kulmay Etoobiya ee aad keligaa qol madow kula kulantay, waxaa dhacday in, mudane madaxweyne, dadkii soo dhiiradaan. Markay maqleen Hargeysuu imanayaana, dadkii way soo dhiiradeen. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay aad iyo aad kaaga codsanaya in mowqifkeenna aynu caddayno. Wasiirkeennii ugu dambeeyey baad arkaysay oo lahaa diyaaradihii ayaxa buufinayey baa xaggaa la soo mariyey, waa laynagu khasbaya, mucaawimadii baa laynagu khasbaysa, dowladaha aynu jaarka nahay ayaa inagu khasbaya. Kililka Etoobiya ha soo dayso, Kenya ha soo dayso, NFD, Jabuuti iyo ka mid ah saddexdaas Soomaaliya marka ay keenaan, innaguna waynu eegaynaa. Bulshada reer Somaliland oo dhan qaybaheeda oo dhan, hadday axsaabta qaranka ay tahay, golaha guurtida ay tahay, golaha baarlamanka ay tahay, golaha wasiirada ay tahay, culimaaudiinka tahay, waxgaradka tahay, madax dhaqmeed tahay, shacbi weynaha in wax kasta oo aqoon aynu bidayno ay tahay, shir intaynu qabsanno caalamka, gaal iyo islaam iyo shacbi weynaha reer Somalilandba u caddayno in ay muqadis tahay, gorgortanna aan cidna lagala geli karaynin. Waxaa caddaynaysa baryahan mucaawimooyinkeenii oo laynagu khasbayo Xamar in laynoo soo mariyo.
Sidoo kale suldaanku wuxuu ka hadlay colaadda ka jirta gobolka Sanaag, isagoona fariin u diray xubnaha wasiirada ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa halkaasi.
Waxaan halkan runtii aan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ay diriirtu ku dhex martay muddo badan oo soo noqnoqotay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Inta ku dhimatay waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan leeyahay reeraha walaalaha ah, waar inta uu gacantu idi shaqaynayso caqligu ha idi shaqeeyo, yaanay gacantu idi shaqaynin. Waxaan u sheegayaa wasiirada ama xukuumadda ku sugan gobolka Sanaag, khaasatan Ceel Afweyn, hawsha aa wadaan Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Sheegayaa waxaa ka soo baxaya qayladhaan aad iyo aad u fara badan deegaanka oo ay leeyihiin xukuumaddii oo halkaa joogta way nala hadli laadahay oo waxbayna weydiin laadahay oo way nala tashan laadahay. Arrinkaas hadduu jiro ma qurux badna. Waxaanse idiin sheegayaa shir weynihii ka dhacay gobolka Togdheer ee beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jecel ay ku wada yeesheen oo qodobo wax ku oole ay ka soo baxeen, waxaa iyagana garab socday guddiyo. Labadaasoo guddiyo, mid horumarka gobolka, waxaan leeyahay horumarka gobollada bari oo 25 xubnood ah iyo 21 xubnood oo nabadda Ceel Afweyn ama Sanaag oo dhan. Ilaahay baa nabadda gacantiisa ay ku jirtahay. 21-ka xubnood culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan, madax dhaqmeed, waxgarad baa ku jira. Xukuumaddiina halkaa joogta waxaan idinka codsanayaa in aad ka shaqaysiisaan oo aydan gacan bira marka hore waxba ku bilaabin. Hadday kuwaasi waxba ka qaban waayaan, khasab way noqonaysaa, laakiin kuwaasay kalsooni ku qabaan oo wadajir ay u doorteen. Wafdidiina halkaa joogta, madaxweynahana waxaan leeyahay: madaxweyne, labadaa guddi ee kaa horumarka gobollada bari iyo kaas ah nabadda ka shaqaysii.
Gabagabadii, Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe wuxuu baaq u diray qurbajoogta Somaliland.
Qurbajoogga reer Somaliland, war waad aragtaan, waa laynagu soo duulay. Qurbaa joogtaan, meel walba safiir ka noqda. Hadday xafiiskaa ka shaqaysaan tahay, hadday tahay kuwa nooc kastaba ay tahay, waxaan leeyahay safiir aynu wada noqonno, qadiyadeenna aynu u doodno, madax bannaanideenna aynu u doodno, aynu iska dayno in aynu ku mashquulno inaynu dalkeenna nabadgelyo darro ka abuurno, khaasatan kuwa weliba gobollada bariga. War nabadgelyaa looga baahan yahay, waxbarashaa looga baahan yahay, caafimaad baa looga baahan yahay. Dibindaabiyada ka daaya. Waxaan intaa kaga baxayaa, dalkeenna hadda waxaa ku soo badanaya xanuunka COVID-19. Allah haynaga dulqaado, Ilaahay haynaga dulqaado. Inta u xanuunsanaysa Allah ha ka shaafiyo, inta u dhimatay Allah ha u naxariisto. Aynu wacyigelinta maqallo oo guri walba iyo meherar kastaba aynu afka duubanno, gacmaha dhaqanno, aynu ka digtoonaano. Aad iyo aad baan arrinkaana idinkala dardaarmaya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.